Life baa saas ugu jirnaa, soo maaha? Haddayna maqlaan hay helanay soo qoro. Mana maqashaan? Haddii cid ina maqlayso, maaragtay, life noo soo qora haddaadna maqlaysiin. Haa, noo soo qora. Ha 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 ha, mana maqlaysaan?
Iglana markii waxaan kusoo soconay hotelka ayaynu kusoo soconay.
Ha, armay la sugnaa, maxay tahay inaan dadka soo galeen?
Hotelkan kusoo soconay, maxaan
Mana maqlaysaan horta? Sugsuya inaan cidlo ku daalinay aynu haddii layna maqlayna. U waa ani maqalnaa. Axmed Saadiq ka waran, wax nool weeye. Axmed Saadiq wax nool baa tahay. Ish Xasan Cumar maxaa kulli, wallaahi bilaahi tallahi wax nool ka waran.
Haya asxaabta, horta bal in yar isug aan.
Horta bal waa iyo orod in yar. Maya, waxaan eegayaa in cid badanay soo gashee. Si fiican baad noo maqlaysiin, soo maaha? Wallaahi bilaahi.
Warkayga meel weyn baan la sugaya, ayaan ku qarxinaya, miyaa tiri Eglana?
Ha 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 ha. Ciyaar maxay tihi? Ma jiray, sug badan.
Na waaye waaye.
Sug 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 sug.
Warba adigii ummadii isugu kin laabane. Hadda keen.
Aniga ummadda warba sug haylaaba, soo maaha? Bal sug. Xaggaan cararay.
Na bal meel baad inagu taabatay.
Meel baa inagu taabtay. Waxa wareegaya de sagale. Meel baa inagu taabtay inaan aqooni.
Hadda bal keen keen.
Bad baynu isku gallay, baddii adduunka. Maaha?
Waniyaa inooga saare. Haddaba iminka asxaab badan baa soo gashay runtii. Eglanay, markii dhawadeenu soo soconay lifekuu ka go-ay oo aynu kusoo soconay xaggan, lifekuu go-ay runtii. Inaguna kameenana hadalo meel jaamin dhex marino. Waa xilliga Hargeysa ugu jaamka badanta, inta 5 ilaa iyo 7 inta udhaxaysa, sidii Kenya oo kale. Waayo xiliyadaa shaqooyinka laga soo rawaxaa, ardayda iskuullada kasoo rawaxaa, jaamacadaha laga soo baxaa, suuqa wixii adeeg soo doonanaya. Waa xilliga hurdada inta laga soo kaco dadku ay suuqa soo galaan. Marka bal caawa adaan ku wareysanayaa, maadaama magaalada marti iigu tahay, marti kuma tiido, waa magaaladaadii, laakiin maadaama dee iminka xagga aad naga degan tahay Nairobi oo hadda aad halkan Hargeysa timid, de kolley marti unbaad ii tahay moogta, anaad magan ii tahay. Marka xaggaa imaadana adaan magan ku aho safiirkaygiya.
Waa run.
Bal waayahay.
Hadda safiirkayga baa la jooga.
Hadda xilkan inaguma isku magacaabnay moogta, madaxweyne inooma magacaabine. Marka Eglane, intaad dhex joogtay magaalada Hargeysa horta shalay iyo maantaad joogtay.
Waa run.
Maantana meelo badan waan kusoo wareejiyey, ilaa buuraan kusoo dul saaray.
Adduunya oo dhan baan
oo viewgii magaalada halkaasaan kaasoo tusay. Bal intii aad maqnayd eed ka maqnayd Hargeysa, wixii magaaladaas leeda waxaasaa kusoo kordhay, markaad saa usoo degtay, wixii ugu horreeyay indhahaagu qabteen inay hore u qaban ayaan jecel inaad halkan garanaysaay nala wadaagto.
Waxaan ku idhi, indhahaygu horta waxay indhahaygu u qabteen markaan diyaaradda kasoo degda adigayba ahayd sagaley. Anaa xagga safiirso kugumaan ahayn.
Aada iyo aad.
Safiirkaygiibaa waxaan ku idhi markaasaa diyaaradda uga soo degay, huh, safiirkayga saa ii hortaagan baan arkay. Horta bal dadka armi wax muhiima inoo sheegayaan. Waxaan meeshan joogtaan. Meeshan joogna de waa Hargeysa une. Telefoonada ka dhaafa dheh gabdhaheeni. Sug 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 sug. Naya he naya, telefoonada naga dhaafa dheh. Sug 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 sug. Dadka waxaan eegaynaa mogtay dad baa muhiima oo maxay tahay asxaabtayda reer Hargeysa. Horta sagaley, aad bay u mahadsan yihiin asxaabta halkan ay nagula jirta ee aynu halkan ku arkayno, ee halkay naga daawanaya telefoonka
hadda weliba anagoo ciyaala xaafada oo shacaba oo
de waabaa naga telefoonada. Bal iska qabo telefoonka sartaa. Aniga de magaalada cid igama taqaan, hal telefoon ima soo garaaco.
Agaasime. Hee.
Muxuu yidhi?
Sibe waan soo baxaynaa, waan soo socnaa. May, haddaan baxaynaa, haddaan baxaynaa. Haye.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Welcome Hargeysa, walaashay.
Horta England welcome tan iyo dadkan wax soo qorqoraya intaad warkooda ka baxdo.
Alla hoognay dadka iida.
Su-aashan ku weydiiyey baan doonaya inaad iiga jawaabto.
Waxaan magaalada ku arkay, horta magaalada de waxaan isla asxaabta la wada sugay, laakiin dhib ma lehe. Horta magaalada waxaan ku arkay markaasaa uga soo degay oo aan saa madaarka uga soo degay. Horta sagar waxa qosolku dee naa maxaad aragtay dee? Wax khaldan bay soo qoreen miya walaal? Dee naga dhaafo walaal, dee waxay khaldanaad soo qoraysiin baan kur gabadhi way suuxdaye. Dee waa adiga dhegeyso. Horta aniga dadka Facebooka friends baynu nahay, soo ma ogid? Dadka Facebooka ismana cayno. Haddi way maxaad ka eegaysaa adigu? Kabka waad iska badisay, maykaabka waa iska badisay maaha.
Badana laydhkaasaa walaalo.
Walaal, waa laydharka anaga maaha. Midda kale, maykaabkan aad leedahay waa iska badisay. Haddaan foolfool xunahayna waxaad odhanaysaa waa fool xun tihiin. Haddii maykaabka la iska maykaab ma marsanin, aduu maykaab imika marsan tahay?
Aniga.
Hadda way soo foodhaqtay, waa fresh maartaa. Bal waa kaas, ha ka cararo, kama cararayo.
Aad baan idin salaaminaa kolley. Dee maxaan idhahdaa waa Ma adigu?
Su-aashii ma kaaga jawaabin miyaa? Ha.
Oo miyaad ka jawaabaysaa? Soo wax kuuma dhinno, qof dhiman ma tihid.
Alloogayey. Su-aashii waxay tahay, markaan magaalada horta Hargeysa saa u imi, Sagal baa horta wixii u horreeyay aan arko indhahaa saaray Sagal bay noqotay.
Waan gartay.
Diyaaradda hoosteeda ayaan maxay haytay aan ku arkay.
Haye.
Horta wixii horreeyay aan arkay adigu ahaa. Waan ku faraxsanay mataantaydii sida sharafta leh aad iigu soo dhaweysay magaalada Hargeysa.
Haye.
Dadkuna waxay bay dhahdeen dee tusaale ahaanba u qaata.
Haye.
Magaaladii waxaan ku arkay horta ololihii doorashadii, dadkuba dhakaday kaa marayaan.
Haye.
Saddex xisbi qaran baa saa u kala ahaadaya.
Haye.
Waxa igaga daran maanta sheekada igu yaabka badan taqaanaa waxay ahayd ololihii maalintii Wadani. Waa maalmihii u dambeeyey, soo maaha Sagaley?
Ha.
Markaas dadku waxay ku aamin garan taqaanaa, waagaa beryaya waa Wadani.
Ma si waagii kuu bariyeyba wuxuu noqday Wadani.
Waagii heestii waagaa beryay waa Wadani baan horta kusoo miirsaday. Waxaa kaaga sii daran haddana meel kale aan tegey. Markaan meel kale tegey, meel baa laynaga casuumay, meel baan tagnay, hilib geliya xabaan soo cunay. Waxaan ugu tegay mataqaanaa, kulligeen Wadani baan nahay.
Kulmiyeenna.
Kulmiyeen naadehaaye maxay tibil ka qabo.
Haye, iska daa.
Kulligeen waa wada Wadani.
Haye.
Dadka dhinacaas markaad tagtidna waa wada Wadani, waa wada Kulmiye. Kulligeen Kulmiyeynu nahay. Maxay horta doorashada in yar baa ka hadhay. Inaga kii la doortaba waxaan ugu ducaynaynaa inuu mid khayr qabo noqdo. Teeda labaadna kii la doortaba annaga iyo Sagal haddaan iska hadalno, aan dadka u dhexayno oo saxafiyiintii aanu nahay annaga, mid walba way noo sameeyeen xisbiyadu.
Xafladooda maanu ka qayb galnaa. Kii guuleysta.
Kii la doortaaba waa xisbiga iyaga.
Haye.
Ma garatay? Balaga yara qabo gacanteeda shay.
Bal waaye hadda balkeen.
Marka waxyaabaan ugu arkay magaalo qurux badan, qurux badan, qurux badan oo saa usoo haadaysa, iyo dadkii oo saa usoo haadaya, iyo adduunyo saa isu jecel baan kusoo arkay.
Haye.
Degmarkaa.
Waa hagaag. Asxaabta horta aad baan idin salaameynaa. Hadda annaga waa iska kaya ogtihiinoo haddaan ishallo, maxaan idhaha, waa waduwa qof aan isbarano, iskaftan barano, isa sheeko barano, isbarnaamij barano. Kolley waxaan jecelnahay markaan ishello inaan dee idin maaweelino, aanu idin xog wareysano, idinka laftarkiina aan idin wareysano, aynu si fiican isku warwareysano. Kolley Iglana waa runtaado, iminka beritole UCID waa maalintiisii ugu dambeysay. Waxaa ku xigi doona Kulmiye oo isna maalintiisa ugu dambeysa soo banaan bixi doona. Wadani baa isna ugu dambeyn doona. 2 cishaa la nasan doona haddii Alla yidhaahdo sida lagu wado. 13-ka bishana waa loo dareeri doonaa doorashadii. 1642 goobood ayaa laga codeyn doonaa, 21 degmo doorasho iyo lix gobol. Saddexdaa musharaxee tartamaya kolley dhowaanna sidaan filayo dhammaan Internetada maya, internetada maadaama social mediahu aada u batay oo ay aada u bateen dhibaatooyinka dadka soo food saaraysa iyo dadka qof walba natiijo beena iska soo qoray, taasina ay khalkhal ku keeni karto nabadgelyada.
Way dhacaysaa doorashada.
Waxaa laga yaabaa inta natiijada lagu dhawaaqayo dhammaan baynu hawada ka maqnaando.
in la jaro Dee waan kasi faa'iidaysana Waayahay intaase.
Internetada. Marka aniga laftarkaygu wallahi waa sida saxda ah ee aniga laftarkaygu aan ku talin lahaaba gebiga, xataa anu maalinta doorashada ha loogama saarin odhan lahaa hawada, laakiin dadkiibaa dee loo tabinayaa, ma garanaysaa? Dadkiibaa loo talinayaa.
Dadkii baa loo gudbinayaa doorashada. Dadkan inaadeerna dee qasbayaa. Allah, sorry.
Haye.
Qof qaaliya weeyaan, aad baan u salaaminaa. Marka Eglanay, horta howluhu waa sidaas. Inta karaankeenana waan gudbin doonaa. Kolley cid kasta ha xiiqdo, muhiimaddu waa in nabadgelyada la ilaaliyo, qarannimada Somaliland la ilaaliyo, Ta guud la ilaaliyo.
Aad iyo aad, taasi waa taa. Taasi waa tii doorashada.
Waxaasoo ka maaragtay, waxaasoo kana ma garanaysaa, waa wax iska caadiyo dee, dadku way kala raaci karaan xisbiya, ma ogtahay?
Haye haye.
Waxaa laga yaabaa labadeena iminka haddaan soo sharaxna, Eglanay, oo meel iska soo sharaxna, soo istaagna mashrax, badhna aday kusoo raaciyeen, badhna anay soo raaciyeen, inagoo labadeenuba saaxiibaayo, ma garanaysaye.
Waa run, qofku dee wuxuu leeyahay dooq.
Marka qofka dooq buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaan aniga taageerin ba adiga ku taageerta, inaan adiga ku taageerin ba aniga taageerta. Marka waa saasun, dadku waxba isma necba, musharaxiintu waa saaxiibo, laakiin dadkunbaa siyaasaddu yaro kala kaxaysay.
Aad iyo aad.
Marka iyagana waxa keliya de guud u ah ama general u ah waxa weeyaan waa qarannimada iyo calankaasaa mideeya. Laakiin calamadan kale waa de calamo, ma garanaysaa, iska xisbi weeyaan.
Run.
Marka way dhammaanayaan iyagu, laakiin calanka guud ee Somaliland kaasi ma dhammaanayo.
Sagalay, waa saas, waa saa u sheegtay. Horta annaga waxaanu u nimidayba waxa weeye doorashada, maxay haytooy, waxaanu u nimiday doorashada dhowaan dhacaysa ee xilliyadii u dambeeyey campaignka lagu jiro. Shaqaanu u nimi, shaqadaadii aad sii haysay ee anaguna dee saasaan anigii agaasimuhu u nimiday oo shaqadaasaan u nimi. Marka innaga ta doorashada horta saddexda xisbi waa u simanahay, ku khayr qaba Ilaahay hayna siiyo, nabadgelyana ha inoogu dhacdo. Taasi waa taas. Arrintii intaad iga soo maqnay.
Aan Doorane noo doorano midaan noo darnay balena Eglana, Ilaahay baa doori kara.
Intii aan kala maqnayn maxaa kugu soo kordhay oo aad maxay tihi intii bal ii sheeg intaan kala maqnayn?
Intii aan kala maqnayn.
Ilaa safiirkayga waa anigii xagga safiirka, adaa xagga safiirkayga mugtay, xilal kale inagaa isugu ridno.
Intii aan kala maqnayn.
Anaa inaga isugu ridnay.
Waxba iguma soo kordhina, waxbaa iga sii dhacay, miisaan baa iga sii dhacay, Eglana, intaan kala maqnayn. Waayo subaxii waxaan kacaa 7 in the morning ama 6 in the morning baan kacaa, 7-na suuqan joogaa. Hawl qaran baan ku jiraa, dalkii dadka loo shaqeynayaa. Maxaan idhahdaa, hawlaha saasaan u wadnaa.
Macnaha marka waad sii caatotay.
Habeenkii de, waayo dalkii dadka markaa shaqeynaysa De ma dhiig baaba kugu duulaya, Eglanay.
Imse kiilaa kaa dhacay? Maba kugu duulaya.
Waxaas maalin kasta waxaan ku idhi 20 mikrofoono wadan iyo dhegta layga qabtaa, 20 mikrofoono oo u cida, kuwo kale oo Kulmiya. Markaasaa waxaan ku idhi gebigaaga dawaqaysa, xataa heesahaas iyo buuqa iyo qeyladaasuu keliya miisaanka kaa ridaya, moogtay.
Gabadhan dabeetana waxaan ku idhi iminka waxaa leedahay waxaa maxay hayta wixii iga dhacay waxba ima kordhin.
De waayo laakiin after doorashada.
Haddaba waan ku kaxaynayaa. Waa israacinaa soo maha?
After doorashada insha Allah, markaasuu wax kas miisaankii dhacay oo dhan soo noqonaya.
Horta gabadhan aan idiin sheegay, horta gabadhan iyadoo waxaa iga timi gabadh caadiyahoo waxaan ku idhi xaalkeeda okey yahay.
Haye.
Doorashadii waxaan u yimi gabadhiiba oo toddoba mikrofon ku xidhan yihiin. Halkaa waxaa kaga xidhan 15 wadaniya, halkaa 15 Kulmiya, halkan UCID, halkan dad kale, halkan qaar kale oo mucaarada. Gabadha iima noole Kenya hadda usoo wadaa.
May, asxaabta horta aad baan idin salaameynaa. Wixii iska kaftana waa iska kaftan, laakiin marka arrimaha xaqiiqda loo yimaado
Inaadan weyna waalayaan walaal, telefoonada maa naga daysa intaan lifeka ku jirno, please, xoogaagaa yar bal.
Aad baan idin salaameynaa walaal dhammaantiinba.
Commentiyada maan u Akhrino dee asxaabta.
Maya, commenti akhriyi mayne, ha wadaan howlahoode.
Sagale quruxmiyaa kugu dhamaatay? Ha, maasha Allah, maasha Allah, asal baan ku idhi babya, babyda ii akhri baan ku idhi. Naa babyda ii akhri.
Maxaan ku akriyaa? Babydiiba beerka lagaga istaagay.
Sug, sug,
Waxa babydan iyo waxaa lasoo qorqoray, anigu waxaa waan ku carooday. Hayaay haya.
Ha u cararo, sug sug. Baby caawo roob roob qabtay.
Bal idinkana dhankiina waxaad haysaan Xamdi Xaaji Octoobar if iyo aakhiraba calool xumo weyn baan ku haynaa. Adigana soo mataantaydii kama dhumino, sooma dhaweyn waayin.
Ka sheekee adigu.
Hayaay, may Xamdaay, xadhig baata xadhig imikaba hadday Uhuru Kenyatta dambe kasoo degto.
Maba kasoo degi karta Xamdi Xaaji Octoobar, Kenya kamaba soo degi kartaba.
Xadhig weeye, xadhig, xadhig.
Soo maha? Xamdi waa ku salaamay asxaabta.
Haddaanad imika isa soo xaadirin, imika haddaan isa soo xaadirin, xadhig baata wixii ka dambeeya.
Walaalo, waad salaaman tihiin, aad iyo aad baan idin jecel lahay. Wixii kaftana iyo wixii dee iska qosola, kulley dee waa gurigaan iska dhex joogna. Annaga laftarkaygu marmarka qaar inaan dee meelahaan iskaga dhex nafisno waa loo baahayo, aan idinkaydu ku nafisno. Oo mikrofoonkii marka lagu dhibo waxaa lagu odhanayaa in yaroo xadidan hadal, bal hadal lagu qiyaasay ka waran, oo lagu yiri 3 minid yuu ka badnaan, oo lagu yiri 10 daqiiqa yuu ka badnaan, oo lagu yiri 30 daqiiqa yuu ka badnaan.
Halkan waa maxay sagale wanan istomiya?
Gawdhe, laakiin marmar haddaa idin soo socdaa bay tiri.
Xamde Xaaji Absar maxay tiri? Xamde Xaaji hadda ah, okay.
Waagaag.
Markaa waan ku cafiyi karnaa.
Dhammaantiinba aad baan idin salaameynaa.
VOA aha, yes, aad iyo aad.
Walaala, aad baan idin salaameynaa, aad baan idin jecel lahay, aad baad noogu weyn tihiin, aad baad qaali noogu tihiin. Bal Iglana commentiyada kala akhrida. Anigu walaalay maanta oo dhan baa oo da-dii baa igu soo baxayso, indhaha midhka ma arkaya.
Adiga Commentiyada sug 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 sug.
Saanaa anoo akhriya adigu bal waay dadka usii hadal, anaa u akhriyay.
Bal waay dadkan usahla u akhri wixii najida. Horta asxaabtayda meel kasta ee adduunka joogaan waan salaamayaa. Aniyo mataantaydiiba Ilaahay mar kalena kulmiyey oon magaalada Hargeysa aan ugu imiday. Sanado dhan bay igu lahayd naa soo bax, naa soo bax. Horta se iisoo wadi waa i keentay gabadhani. Gabadhani waa isoo taagtay Hargeysa. Hargeysana waan kusoo wareegnay, adduunyao dhan baan saa usoo kala kicinay. Waxaan leeyahay maxay hayto xilligii ugu fiicnaadna waan kusoo beegmay. Horta sagale waxaad isoo wadidba xilligii ugu wanaagsanayd ayaan kusoo beegmay doorashadii oo halqigii Ilaahay iskugu yimiday. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin adduunkaan idin jecel lahay, saad noo jecesha Ilaahay idin karaameeyo horta.
Inanba wuxuu soo qoray habrihii aan tifiyada.
Yaa muxuu yidhi? Dabal cayda baa naga daysin, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi iska daawo, ha iska caytame. Wuxuu yidhi habrihii aan tifiyada uga soo qaxnay
Muxuu yidhi? Ayaa halkan life igu soo galay miyuu yidhi? Muxuu yidhi?
ayaa halkan iga daba yimid buu yidhi. Kowdhe.
Haya.
Dee war godkaagaa lagugu soo gelaya. Inanba Iglane maalin waxaa dhacday mataqaanaa, suuqigaga hor yimid, markaasaa wuu iga gashaday. Wuxuu igu yidhi waa tan tii yareedeen khaatiyaanka ka taagnayn ee gurigayaga u nagu soo qaraaci jirtay saqda dhexe.
Haye,
Ilaahay baa yaabii kanoo xansili.
goormaad ku garaacday?
Walaalay, maba socod badnid be, waayo dadkan aad ku qarqaraacday na.
Hee.
Walaal, maxaan ammaan kaaga laanay? Hee walaal, mar alle markaas nidhaahno gurigiiniba tago oo nafisa ayaanu ammaankaa laano, halkaasumaad nooga soo dhex naqnaqleynaysaa.
Hee.
Wana siri talo waayo walaal dadkan.
Hee.
Markaasaan ihi walaal, maxaan sameeyey? Goormaan gurigiina idinku yimid? Naa habeen walba waa dhex taaganta gurigayga, maxaa laga
Haye.
habeen walba gurigayga waa dhex taagantahay, waxaa lagaa siiya sheeg.
Maxaa lagaa siiyaa?
Waa kii Ilaahay yaabii keenay. Show wuxuu sheegayaa dee maya, muraayadan TV-gan aynu ka hadlayno, ilaan guri ku rabiyo guri aan ku rabin bood ka dhex lagnagleeday moogta.
Facebooka. Ha, okay. Beentaa maaha wallahi, guryo xataa adduunka kuu necab.
Adduunka ku necbood kasoo dhex nagnagleeday. Waa radio i dhegayso ama hay dhegayso noo qasaba moogta.
Beentaa maaha wallahi.
Marka aad baan idiin salaameynaa saaxiib.
Wiilkan wuxuu yaa bismillaahi, waxyaaba waxaan ku uri aabuu iga gashtay.
Reer Puntland, reer Puntland aad baan u jecelnay.
Reer Puntland anaa ku hadlaya afka Puntland may wallahi dowladda waan jecel lahay, haddaan u socdaaba aynu u soconaa soo maaha?
Markii la bilaabaye Puntland la asaasayba taariikhdu ku beeganto.
Puntland la aas-aasay beeganto.
Puntlandna aad baan u salaameynaa, Puntland, Jubbaland, ya.
Kulli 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 kulli. Hadda annaga Muqdisho u soconaa, maxay haytoy dhowr casho kadib Muqdisho annagii Sagal u soconaa oo aan maxay tahay shaqooyin kasoo qabanayna magaaladii Muqdisho. Reer Muqdishaha Sagalay halkaas maalin walbana maasajyada adduunyada so hadda aan idiin soo socdaa baan idinku yidhi oo aan idiin soo soconaaye, sii diyaar garooba asxaabta reer Hargeysa Sagalay. Dee horta lifekan iyo Facebook waa cajiib.
Bal horta dhalinyarada Hargeysa Iglanay iiga waran, eed codadkooda xalay aragtay, eed hoteelka ku aragtay, ee codadka macaan leh, ee soo dhaweynta quruxda badan leh, ka sheekee bal.
Horta waxaan anigu sidaydaba waxaan iska jeclahay waxyaabaha fanka la idhahdo, aad baan u jeclahay. Anigu haddii la idhaa siyaasigii adduunka ugu qaalisanaba halkan taagna, waad ogtahay inaan is arkin weligii qof siyaasiya xataa ma wareysan, ma soo hor fadhiisan.
Haye.
Waxaan jeclahay waxyaabaha yaryar ma garanaysaa, qosoqosorka iyo waxaa howlahaas, ma garatay?
Haye. Haye.
Xalay toolena waxaan tagnay meesha aynu tagnay, summertime baan tagnay.
Haye.
Adduunyadii dhallinyaradii wada joogtay malaa waxaan is aragnay adigu 30 dhalinyara amaan meel ka wada cashaynay. 30kii dhalinyarada aan fanaan ahaynba kuma jirin.
Galmudugna ku dara buu inaan halkaasi ka yidhi. Hayaay, Galmudug, Galmudug see loogu darin?
Ma Galmudug baa? Waxaan kuri weliba Eglanay daanu Cadaada xataa waan soo arkay, moogtan ku dhaamaa gobolada dhexe.
Wallaahi wallaahi waad i dhaantay, bilaahi tallaahi.
Cadaadaan soo arkay, waxaan soo arkay meel la yidhaahdo Godin Labaan soo arkay, meelo fara badan baan soo arkay, Gaalkacyaan soo arkay. Allahuma salli calaa Maxamed.
Galdogob ma soo aragtay Galdogob?
Seenan usoo arag xataanan been sheegaynin, waxaanan soo aragun Boosaaso.
Naamee Galdogob ma tagtay Galdogob? Galdogob ma tagtay?
Kowdh seenan u tegin.
Magaaladii Galdogob horta ma soo aragtay?
Soo arkay oo indhaha ka soo qaaday. Anigu ma aday moodaysaa in labada lugood lagaa xidh silsiladeeyey?
Sagale naga
Naa waan soo arkay, soo arkay.
Sagale waa daadiyey baa mise waa tagtay meesha?
May, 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 tegay, tegay.
Maasha Allah, horta Sagal way iga fiican taho, Xamar bay 10 jeer tagtay oo meel aanay soo marin ma jirto.
Oo Jabuuti oo Jigjiga oo waxay hadhay uun Kismaayo, Kismaayo cadeey, ma fahanti?
Ani oo Jabuuti oo Jigjiga oo meel walbay tagtay. Aniga Etoobiya waa isla aragnay oo aniga Jabuuti waa isla aragnay, Etoobiya meesha aad recordka igaga qaaday, laakiin waa magaaladii Muqdisho iyo koonfurtaas oo dhan nadeere.
Soo maaha? Dee haa walaalo, waa inaad soo barataa tolka, soo barataa afka, soo barataa dadka, soo barataa cuntada, soo barataa wax walba soo barataa.
Wixii isha cuntadii dhinacan gelaysa balishaad cunaysay maanta cuntadii dhinacan gelaysay.
See camala baayo Sbandayska.
Aa ismadhays maaha, ta dhinacaa gashaa,
Hee, ta dhinaca gasho dee.
mid dhinacaa keliya gashaa jirta oo Xamar laga helo. Waxaa la yidhahdaa ti adaaba noo sheegay maxay ahayd?
Dhangalow.
Oh, dhangalow waa cuntadaan ka yaabay. Dhinacaas hadday iga fadhiisato yaa dhangalow salamee dhankaasun bay gelaysaa uun yaa.
Ah, Jawhar ma tagtay?
Jawhar.
Jawhar ma tegin wallaahi, laakiin waa magaalo aan jecelahay, waan tegi doonaa insha anigu.
Oto kinimankaas.
Laakiin England waxaan rabaa meelaha Soomaali caga dhigato oo dhan inaan record soo xidhon tago kulligood, kowdhe, oon soo wada xidho oon u wada tago Jawhar iyo weliba sidoo kale Baydhabo Jannaayo, maaragta, oo jannadii iyo haddii lagaaga sheekeeyo khudradii iyo adduunyadii iyo horta meesha waaba kuma soo nafaqaysan lahaaba.
Adduunya dhaqaaqday. Ha wallaahi billaah.
Waxaa la yidhi waagii hore, beryihii hore, mataqaanaa inaan inagu dhalan Englanay, qofka isku yara buuqa waxaa loo qori jiray baa layidhi maye, qofka isku yara buuqa ee stressku qabto waxaa loo qori jiray buurta la yidhaahdo Gacan Libaax, oo ah buuraha ugu quruxda badan Somaliland.
Baydhabo Janaayo. Bur. Ah, okay.
Qofka nafaqa darradu ku dhacdana Baydhabo iyo Beledweyne iyo meelahaasaa loo qori jiray, ma garatay? Oo dhakhaatiirtu geen jireen si cuntada nafaqada leh ee xataa kiniin looma qori jirin baa lagu leeyahay. Khudaartaasunbaa geedaha waaweyn ee muuska iyo adduunyada iyo waxaas ka baxaan unba saa loo hoosgeeyaa, masa la dhaa wakaa vitamin D-gii, wakaa vitamin C-gii, wakaa vitamin E-gii.
Adduunyadaas.
Marka halkaasa loo qori jiray.
Marka hadda maxaa laynoo qoraya inaga?
Ma innaga?
Ha.
Dee waxaa laynoo qorayaa Baydhabo iyo Beledweyne. Siiba aniga horta Baydhabo iyo Beledweyne.
Xagee lagu qorayaa? Haye. Baydhabo iyo Beledweyne waaba taa dee. Horta aniga ma taqaanaa nafaqada hadda beryaan xooga nafaqadii waa maxay tahay, adna waatan dee nafaqadii doorashooyinka kaa fuqsadeen. Anigana hadda beryaan xooga waa leeyahay maqaan nafaqadii baa xooga ani laftarkayga xoog.
Soo duru Galmudugey, Galmudug ha isugu dhufa bay dhahda waagaag war waaye waaye, dee waa asxaabta.
Waa fara badantiin walaal, qoraaladiin haddaa arki weyna hanaga xumaanina walaal. Qoraalkiina waan arkaynaa, laakiin walaala wuu fara badanya asxaabta, laakiin hanaga xumaana, bliis noo sabro, noo dulqaata. Waxaa meesha usoo gallayba waa idinka sideedaba.
Raaligelinta.
Ha wallahi, u badi raali, dib u raaligeli.
Soo maaha?
Ha, raaligelinta u badi.
May, way iska raaligelisan yihiin mar haddeen hor fadhino ooynu ilaa gobolladooda tirinayno oynu dee halkan ileen macalaa yacni sagamaynaan soo fadhiisana, iyaga dartooda soo fadhiisanay, saasaa baynu ku raaligelisan yihiin.
Wallaahi. Haye.
Kowdhe.
Bal hal heesa aan ku sharafnay iisoo qabo.
Hees.
Ha, iisoo qabo.
Na bal England maya, waxay ka jecel yihiin dadku taa afka loogaga dhuftay, mayaad afka ugaga dhufatid?
Way muu kaga dhuftaa?
Haa hey.
Tu yar yar afka mayd kaga dhuftaa dee.
England in badan waxaa laysoo weydiiyey England horta heestay jeceshay, heestay ka heshaa, heestay bay ka heshaa, heestay jeceshahay. Bal haddii aad u sheegto.
Waata sug sug sug, saraale ahaadaya. Heestaan jeclahay baan ugu dhuftaa.
Haa.
Hadda ma ku dhuftaa mise?
Dee maye, iminka ugu dhufo, haddaa xillimaad ugu dhufan lahayd. Na bal gabadhan baxsan eega dawaqsan.
Walaal waa yaabanahaya, waxaan iga dandamiinanayaa.
Dee maxaad adigu waxaan isagu gashay walaal?
Sug sug sug, waa kane.
Dee xataa taabadii faraha lagaa fale.
Waxay baddan isku gelaynaa de walaal, raalli ahaada, gacantaana kaga dhacdhacaysee. Raalli aad wal, gacantaa wallahi ku yara dhacayse, annaga maaha ciladu.
Maxay ku dhacaysaa adigoo farihii lagaa falaya?
Waa hagaag, sii wada balha.
Waxaan idinku idhi dee horta waa maanta dure baa ahay, magaalada dure baa igala soo kulmay, ma fahantay? Kowdhe xoogaa duri qabow baa jira, mogtahay? In yar oo waxaa jira qabow. Dhakhtar dhaqaatiirta cagula mataqaanaa markaa u tagto waasbaane ha in yar oo waxaa jirta.
Buurta Sheekh ma tagtay baa lagu dheegalanay, bal dadkan wareysahaaya mise muraayadii baa kaa maqnaana kuwa akhriya.
Oo duursi amal oo maasha Allah, dadkan waa akrinaa soo maaha? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Waayey, England inoogu dhufay hees baa lagu yidhi. Dee maanaa soodaanta keena England, maanaa taageerayaashan ka baxaleeyey. Intaa ku daa. Okay, hees ugu dhufo bal, hal hees ood adduunka ugu jeceshay habeenkani caawa.
Hal heesaa qosol yar magu horeysiya afka weyn qosol bay mooda. Bes waa ugu dhufanayaaye. Cawoy, cawoy, ma luuqun baad ka soo hadlaysaa maalin walba? Cawoy, luuq halkan waxaa fadhidaa Cawo Mustafa Keiko ayaa fadhidaa. Marka maxay ahayd toy, luuqun bay kasoo hashaa dadka xagga dambe ka salaamaysa miya? Bal waaye, salaam, salaam waayahay, xagga dambe salaam, iska salaam bal waayahay.
Aad baan ini salaamay asxaabta qaaliga.
Haye.
Wiilkaygii.
Hee.
Labada habloodba waxaan kuri waryaay ka dhagaysta hadalka.
Iyadoo shaqo kuma laha, iyadoo maxay ahayd toy Iyadoo cod maxay ahayd snap shaqo kuma leh oo Facebook xataa ma laha gabadhaasi.
Jiirkayga anigu.
Halkaas waxaan ku uri telefoonada dhaqankii waxay haysaa dadkii hore, dadkii asligii hore.
Soo maaha?
Bay haysataa. Sug, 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 sug.